Daawadayaal, maalmihii u dambeeyey waxaa warbaahinta caalamka noocyadeeda kala duwan haystay arrinta orodyahanka Maxamed Faarax ee Mo Faarax loo soo gaabiyo. Maxamed Faarax waraysi ayuu siiyey telefishinka BBC da, wuxuuna kaga hadlay arrimaha isaga u gaara iyo weliba in magaciisa caadigiihi uu yahay Xuseen Cabdikaahin, oo magacaasi yahay magac kale oo forgery ama markaasi loo bixiyey. Dadyowga arrimaha saxaafadda aadka uga faallooda ayaa faallooyin kala duwan arrimahaasi ka bixiyey. Dadka iyagu shicibkiina way ka hadleen. Dadka reer Somaliland oo arrintaasi iyana si weyn uga hadlay oo gudiya dibadba jooga iyana way ka hadleen. Magaalada Hargeysa waxaa ku sugan warbaahin kala duwan oo dalka Ingiriiska ka soo boqoshay. Waxaa ka mid ah wargeyska afka dheer leh The Guardian loo yaqaano iyo wargeyska Sunday Times loo yaqaano iyo telefishinno dalka Ingiriiska laga leeyahay. Arrimaha xaqiiqadooda ayay u joogaan Somaliland. Inkastoo ay ahayd dhacdo caadiya oo qof uu ka hadlo, haddana siyaabo kale ayaa looga hadlay. Haddaba khadka telefoonka ee dalka Ingiriiska waxaa si toosa ugu jira, gaar ahaan magaalada Birmingham, garyaqaanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, ku soo dhowow marka hore Sahan TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Axmed Cabdiraxmaan Heello, adiga iyo dhammaan howlwadeennada Sahan TV.
Cabdiraxmaan, adigoo garyaqaana oo inta badanna dadka Ingiriiska jooga ee soogaleetiga iyo dadka maxaa ahayday markaasi wax uga baahnaa dhinaca sharciyadda la shaqeeya, waxaa jira in dhowaan orodyahankii Maxamed Faarax uu sheegay in magaciisana la bedelay, isla markaana tacadiyo badan loo geystay. Dadku siyaabo kala duwan ayay arrintaasi uga hadleen, qaar hadalkiisa naqdiyey iyo qaar soo dhoweeyeyba. Warbaahin kalena xiliyadan Somaliland way maraysaa, maadaama orodyahanku reer Somaliland uu ka soo jeedo oo deegaanka Wajaale iyo Gabiley dhexdooda reerkooduna ay degan yihiin, oo halkaa warbaahintu maalmahaba ay usii jeeday. Arrintani maxay ku keenaysaa Maxamed Faarax iyo qoyskii, gaar ahaan habareertii oo ahayd haweeneydii iyadu markii horeysay qaaday? Maxay sharciyan arrintaasi ku keenaysaa ee dhinaca dalka Ingiriiska?
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta sharciga, sharciyan maxay ku keenaysaa haddaynu ka hadalno sharciyan, waddankan Ingiriiska ama waddamada reer galbeedka dhammaantood, haddii qofku sifaha uu ku yimi wax iska beddelaan, ama iyagu ha soo helaan ama isagoo ha iscaddeeye, haddii sababta sidii uu sharciga ku qaatay wax iska beddelaan, ama magac ha ahaato ama been ha ahaato ama siyaabo kale ha ahaato, waa waxa ugu horreeya ee sharciga layskaga qaado oo saamayn karta isla markiiba qofka. Balse arrinta Maxamed Faarax waxaad mooddaa inay ka duwan tahay, sababtoo ah Home Officeka durba hadlay, waxayna sheegeen in ay sharciga aanay ka qaadaynin ee uu sharcigiisa haysanayo, sidaa uu ku haysanayo ayay sheegeen. Marka waxaanu is leenahay arrintaasi iminka isaga, iyadoo ah arrinta qura ee sharciga layskaga qaado, haddana mar haddii Home Officeku uu jawaab deg dega ka bixiyey, waa cidda qura ee sharcigana ka qaadi lahayd, markii horena sharciga siisay. Waxayna yidhaahdeen sharciga maanta lagama qaadayo, laakiin mustaqbalka garan mayno, Axmedow, in wax ka soo noqon doonaan.
Maxamed Faarax waa nin magac iyo hanti leh, adduunkana magac weyn ka gaadhay. Maxaa xilligan keenay inuu xogtan bixiyo ama warbixinadan uu warbaahinta la wadaago?
Axmedow, waa runtaa, waa nin magac leh Mo Faarax, hanti badanna leh, isla markaana runtii sameeyey dee dadka adduunka laga yaqaano ka mid noqday, hadday hanti tahay iyo hadday magac tahayba. Waxa xilligan sababay baan is odhan karnaa annaku in uu arrinkan ka hadlo in ay jirto laba arrimood. Waa marka koowaad inuu ogaaday in kiis ku socdo oo dabeetana uu is yidhi ka hortag, oo had iyo jeer dadka madowga ah iyo dadka lacagta leh ee waddamadan reer galbeedku waxay ku sameeyaan inay si hantidiisa loogala soo noqdo ay maaragtay kiisas ku furaan. Marka annagu iminka waxaanu is leenahay waxaa jira sabab uu ogaaday in baadhitaan ku socdo ama kiis ku socdo, isla markaana uu isagu markaa inuu documentary-gan sameeyo oo uu history-giisa ka sheekeeyo oo sida wax u jiraan uu ka sheekeeyo ay ula muuqatay, dhicina ay karto in lawyer-adiisa iyo maxaa la advisorskiisu kula taliyeen inuu sidan yeelo.
Sidee jaaliyadda Soomaaliyeed ama kuwa reer Somaliland ee UK ku nooli ay arrintaasi uga falceliyeen, maadaama aynu ognahay In dadka Soomaalidu dabadaha markay tegayeen ay intooda badani isu ku dhiibayeen magacyo kale, oo laga soo bilaabo 60-meeyadii, 70-meeyadii, dadkii Khaliijka tegi jiray ciqaamadaha loo soo saari jiray magacyo dad kale loogu soo saari jiray, oo dadka markaasi dalalka Yurub iyo North America iyo tegayey dalalka qurbuhu iyana qaarkood magacyo kale lagu dhoofin jiray, oo mararka qaarkood inan iyo walaashii, nin iyo xaaskii isku dhoofinayeen, oo inan iyo walaalkeed, gabadh iyo ninkeed isku dhoofinayeen, oo faamiliye aan is lahayn ay wax isku dhoofinayeen, oo arrintan arrin iska caadiya Soomaalida dhexdeeda caadi ka ahayd, siday uga falceliyeen?
Wallaahi Axmedow, jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaaba aad iyo aad bay uga xumaatay, sababtoo ah waxa weeye dee sanado ayay xambaarsanaayeen magaca Mo Faarax oo ay runtii qiimo iyo sharaf badan ba ugu fadhiyey, welina ugu fadhiyaa. Balse isbeddelkan oo ay yaqaaniin dadku, mar haddii magaca isbeddel yimaado ama khayaama soo gasho, in qofka dhaawac loo geysan karo oo hantidiisii laga qaadi karo oo sharciga laga qaadi karo darteed ay dadka Soomaaliyeed og yihiin, ayay runtii moral jab badan ka qaadeen in Mo Faarax oo nin magac leh oo qiimo leh oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaaba ay jeceshahay, magacna u soo hooyey, in dhibaata ku dhacdo. Dadku aad iyo aad buu uga naxay, waana laga fal celiyey oo dad fara badani runtii iyaga oo u muujinaya inay ka naxsan yihiin inuu xilligan faarfaaro arrimahaasi ayay runtii ka falceliyeen oo ay u arkayeen inay tahay arrin aan u wanaagsanayn inuu Axmedow xilligan Mo Faarax arrimahan ka sheekeeyo.
Waxaa soo baxaya warar sheegay in hay-adaha baadhista laftoodu qaar iminka dabagalba ay sameeyeen. Ma dhici karta arrintan inay baadhis ay gasho oo weliba baadhis mugle la geliyo?
Haa, way dhici kartaa hay-adaha sharcigu inay soo farageliyaan, laakiin waxaanu isleenahay in iminka sababaha aanay hay-adaha sharcigu uba soo faragelin karin, iyadoo ay tahay tii ay faragelin lahaayeen, hadalka Home Officeka ka soo baxay oo odhanaya Mo Faarax sharcigiisa wuu haysanaya, lagamana qaadayo, ayaa laga yaabaa inay wax badan, Axmedow, aan arrimaha iminka la gudagelin. Balse waxaan dhinaca kale saamayn yeelan karta qoyskii gabadhii keentay ee uu runtii ku sheegay inay gumaysan jirtay. Marka ay hadasho waxaa khasab ah, sidaa iminka u muuqato ama waddankan sharcigiisu odhanayo, qofku hadduu sheegto dhibaato in qofkii dhibaatada uu ka sheegtay baadhitaan lagu sameeyo oo dabeetana isna laga hadalsiiyo. Marka gabadhii uu magaceeda sheegay ee uu yidhi gabadhaasaa dalka i keentay, isla markaana sida gumaysan jirtay, waa khasab, Axmedow, in maaragtay lala hadlayo, loo yeedhayo, wax la weydiinayo. Saamaynta ay hadalka ay bixiso iyo jawaabta ay bixiso, Axmedow, saamayn arrimahan oo dhan wax ka bedeli kara ayuu noqon karaa. Marka bal taana waan ka war dhowraynaa marka iyada lasoo la waraysto ama waxa ay tidhaahdo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, garyaqaane Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo jooga dalkaasi Ingiriiska. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa sida wanaagsan ee aad noogala qayb gashay, isla markaana su-aalahan ku weydiinay aad nooga jawaabtay. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u bahansantihiin dhammaantiin, adiga iyo bahda Sahan TV ba waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa xidhiirka aad ila soo samayseen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.